Maalinta 18 May maa maalin qabiil, waa maalin qaran.
Maanta 18 May maaha maalin qabiilo, waa maalin qaran.
Fariinta halka ka diraya waxay tahay dhammaan ummadda reer Somaliland hal calan iyo hal qof, ama hal qof ama hal calan.
Waa maalin qaran, ma garanaysaa? Somalilandna qabiil ma ahayn, waa qaran. Insha Allah guul Somaliland.
Halkani waxaa si weyn ugu diyaar garoobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka May dhalinyarada lagdanka laacdanka lugaha amaba loo yaqaano tiwandhada. Waxay si weyn uga howlan yihiin dhoolatuska ay ugu sii diyaargaroobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waa maalin uga duwan maalimaha kale, waa maalin ay isku diyaarinayaan maalin qaran. Iyo sidoo kale inay xusaan oo ay weynayaan maalintani oo ah 18-ka May ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii oo maanta laga joogo 32 sannadood. Da'yartani ayaa ku hoos dhashay qarankani nabadda ah, wax ku bartay. Calanka Somaliland ayaa calan uga duwan calanada kale. Dhalinyaradani ayaan dareenkooda weydiiyey.
Fariinta halka ka diraya waxay tahay dhammaan ummadda reer Somaliland hal calan iyo hal qof, ama hal qof ama hal calan.
Maalinta 18 May maa maalin qabiil, waa maalin qaran.
Waa maalin qaran, ma garanaysaa? Somalilandna qabiil ma ahayn, waa qaran. Insha Allah guul Somaliland.
Maanta 18 May maaha maalin qabiilo, waa maalin qaran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda laacdanka lugta ee tuwandhada ee gobolka Gabiley, Injineer Khalid, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta halkan ugu sii dabaaldegaynaa ama aan ugu sii diyaargaroobaynaa, haddaanu nahay bahda xidhiidhka laacdanka lugaha gobolka Gabiley, munaasabadda qaran ee 18 May, taasi oo ah waajib saaran qof kastoo reer Somaliland inuu maalinkiisa xusa, uu qiimeeyo, weyneeyo. Xidhiidhka laacdanka lugaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley wuxuu ka jiraa laba magaalo oo ah magaalo madaxda gobolka Gabiley, Gabiley, iyo magaalada Wajaale. Labada magaalaba waxaanu kaga jirnaa diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan, kaasi aanu sanadadii horena si aad iyo aad u ballaadhan ugu diyaargaroobi jirnay, sanadkana sidii iyo si kasii ballaadhan aanu diyaar ugu nahay inaanu ka qayb qaadanno munaasabadaasi. Halkan waxaan dhammaan farayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, weliba siba bahda laacdanka lugaha. Innaga waxayna saaran waajib gaar ah oo ah wadaniyad, waayo innaga marka macallimiinteenna iyo maamulkeennuba inta badan waxa laynagu koriyaa ama laynagu barbaariyaa waa wadaniyad iyo waddan jacayl, waayo waxaynu intaa u tababaranayno, dadaalka dheeraadka u samaynayno, waa sidii aan qarankeenna uga muxuu ahaye magaciisa kor ugu qaadi lahayn muxuu ahaye fagaarayaasha caalamka. Xidhiirka laacdanka luguhu wuxuu munaasab tartana kaga qayb gala waddamada dibadda ee jaarka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartamada iyo tartamo ka qurux badanna waddankeena sharaftiisa kor ugu qaadno. Markaana waxaan farayaa dhalinyarta laacdanka lagu hayo, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilandba, inaynu maalinka qaran xoog u weyneyno. Maalinka 18 May maaha maalin qabiil, waa maalin qarankani uu leeyahay. Qof kastana waxaa laga rabaa inuu dadaalkiisa ugu badan muujiyo. Annaguna saasaanu dadaal ugu jirnaa sanadkan iyo sanadadii ka horreeyey. Insha Allah inta nafta nagu jirtana heegan buuxaanu ahaananaa maalmaha qaranka iyo waxyaabaha qaranku nooga baahdaba.